Waxaa maanta xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoominaya kulankan, waxaana inta uu socdo diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray sida tan: Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu guddoominayo ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraacyada doorashada Golaha Shacabka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka oon weli lasoo xarayn, iyo sidii hore loogu wadi lahaa doorashooyinka dalka ka bilowday. Shirkan ayaa waxaa soo iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble toddobaadkii lasoo dhaafay kadib kulan fogaan aragga oo uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada, isagoo dhinaca kale ku booriyey dardargelinta iyo hufnaanta doorashada. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.